Ashuura ama taladu inay wadaag tahay ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku dhisay dowladnimada.
Tala wadaagga. Aha. Mhm.
Waad arkaysaayo markii Ilaahay subxana wataala markuu ummadda uu tilmaamayey muslimiinta wuxuu ku tilmaamay wa amruhum shuuraa baynahum.
Aha.
Taladoodu waa talo dhexoo wadaag ah, way wadaagaan, taladay wadaagaan, waa shuuro, wada tashi ayaa ka dhexeeya intaan go'aanka la qaadan. Marka nolosha la joogo, nolosha caadiga ah ee nafiska lagu jiro, waa la iska wada tashadaa, wada tashigu heeru gaadhaba. Laakiin xilliyada culus ee colaadaha iyo dagaaladu ay yimaadaan, xataa dowladaha wada tashiga ku dhisnaa ee dowladaha dimuqraatigeenu naqaanaa, talada waa lasoo ururiyaa, waa lasoo koobaa,
Hoggaanka sare inuu qaato uu si degdeg.
unba degdeg oo go'aano degdeg oo marka wada tashigii markii hore baahsanaa waa lasoo dhimay. Mararka qaarkood xaalad emergency ah lagu dhawaaqaa oo degdeg ah oo keenaysa xataa xeerarkii inaan lagu dhaqmayn.
Mhm. Mhm.
Nebiga aynu u laabano siiradiisa calayhi salaatu wasalaam, wada tashiga iyo tala wadaaggu inta uu la ekaa waxaynu ka soo qaadanaynaa xilliyo dagaalla ay dhacayeen.
Calayhi salaatu wasalaam. Waaye.
Xilliyada dagaalka waxaynu usoo qaadanaynaa waa xilli aan wada tashiga loo heli karin jaanis iyo fursad fiican oo duruuftu laga yaabo loo arko inuuna ahaa aan waqtigu ku samaynin ama loo arko.
Waqtigu aanu ku simayn ama ay Aha.
Xilliga caadiga waxaa la odhan karaa waa xilli caadiya.
Mhm.
Laba dagaal aynu ka soo qaadano, waxaynu soo qaadanaynaa tusaalooyinka caanka siirada ee dadku wada yaqaanaan. Tusaalooyin kaloo yaryar oo badanna way ku dhex jiraan meelo kale.
Mhm.
Waxa weeyaan dagaalkii Beder iyo dagaalkii Uxud.
Mhm. Oo laba dagaalo waaweyn ahaa.
Waa laba dagaaloo waaweyn oo xilligii nebiga dhacay calayhi salaatu wasalaam.
Mhm. Mhm.
Dagaalka Beder, ciidan culus, ciidan buu nebigu magaalada Madiina kala soo baxay. Ciidanku dagaal kuma soo talagelin, ciidan culus oo dagaal kusoo talagalay may ahayn.
Mhm. May ahayn.
Qoladan kaleetana reer Qurayshna, iyagu markii hore adu qisadu way dheerayd, laakiin ciidankoodu ciidan dagaal kusoo talagalay ayuu ahaa oo hantidoodii iyo waxyaaba saas ah.
Mhm. Mhm.
Yani waa qisadii waa la wada garanaya.
Mhm. Mhm.
Nebigu calayhi salaam saxaabadii markuu soo kaxeeyey meel buu dejiyey. Ceelal Beder waa meel ceelala moogtahay, meel buu dejiyey ceelashii ka mid ah. Nin saxaabada ka mid ahaayo radia allahu tacaala canhu, Xubaab bin Mundir lo odhan jiray, ayaa nebiga wuu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam.
Mhm.
Wuxuu ku yidhi: yaa rasuulallahi, meeshan aadna dejisay ma waxyi ilaahay kuu waxyoodaybaa mise waa tab iyo xeelad dagaal midaad ula jeedo? Marka saxaabada waxa u kala baxsanaa, nebigu waa rasuul ilaahay u waxyoodo, markii waxyi ay tahay hadal ma furna, ilaah baa soo waxyooday, waa in la raaco.
Waa la qaadanayaa.
Arrintu hadday tahay nebigu maadaamuu hogaamiyihii ummadda yahayna, arrintaa hogaamiyenimadkiisa ku saabsan talay ka dhiiban karaan, waxna way ka odhan karaan, way kala yaqaaneen.
Mhm. Mhm.
Ninkan saxaabiga marka wuxuu weydiiyey: yaa rasuulallahi, meeshan aadna dejisay ma meel loogu ma meel waxyi lagu waxyoodayba mise waa meel tab iyo xeelad dagaal aad ula jeedo?
Mhm.
Rasuulku wuxuu may layma waxyoonina, waa tab iyo xeelad dagaal meelaan ula jeedo. Markaasuu yidhi: yaa rasuulallahi, meeshan meel la dega maahee, tab iyo xeelad kuma habboonee, inaga kici, meeshaas kaleetaa ka habboona aynu halkaa degno.
Inaga kici.
Nebigu calayhi salaam taladii wuu u bogay, khalaas wuxuu yidhi ciidanka ina rara, waa la raray, meeshii baa kalaa loo guuray.
Halkaan Sheekh Mustafa kaa dhex galay, maanta haddii nin madaxweyne intaa lagu odhan lahaa go'aanka aad qaadatay wuu qaldayo, kaasaa ka fiican.
Ha, horta yaa ku dhici lahaaba markii adduunyada dhankan bariga la eego laguma dhaco, laakiin marka adduunyada galbeedka la joogo si caadiya loo yidhaha.
Ah. Mhm. Waa laga yaabaa. Aha.
Ha, marka adduunyada galbeedka la joogo, wadamadan reer galbeedka ee dimuqraatiga ah, waxa weeyaan madaxweynuhu waxbuu soo saarayaa, dadku waa xor, wax way dhaliilayaan, way sheegayaan, wixii waa halkaa waa xor.
Aha. Marka wixii waa laga fulin
Laakiin marka adduunyadeennan bariga la joogo, caalam islaami keliya maaha, bariga oo dhan, waana taariikh ahaan saasay soo ahaan jirtay, waa marka horeba qofku kuma dhaco.
laakiin Mm, mm. Kuma dhaco, waa gartay. Marka waxaa ku yidhi markaa nebigu taladii buu u bogay sal alla alay wasalam, waanu qaatay.
Ha, ha, waanu qaatay.
Aha.
Ninkii saxaabiga Xubaab binu Mundir radia allahu tacaala canhu waxaaba lagu naanaysay durra'yi.
Ah.
Ha, naanays buuba halkaa uu ka helay.
Ah, ah.
Sidii baa dagaalkii lagu galay, dagaalkii saxaabadii ay ku guuleysteen. Waa tusaale wada tashiga iyo tala wadaagga sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tixgelinayay iyadoo xaalad dagaal lagu jiro oo ciidankii goobtii ay degayeen.
Lagu jiro.
Kow, dagaalkii Uxud magaalada Madiina weerar lagu soo qaaday, ciidan baa weerar ku soo qaaday reer Maka ah.
Mhm.
Ciidanka magaalada Madiina soo weeraraya tira ahaan wuxuu ku dhodhow yahay tirada dadka magaalada Madiina degan.
Waa gartay.
Inta maaha ciidanka keliya, dadka Madiina deganba kulligood wuxuu isku wada dardar Ha populationka magaalada Madiina ayuu ku dhadhow yahay ciidanka soo weeraraya magaalada Madiina.
Ee carruur iyo dee dumar iyo cid walba leh. Ayuu
Magaaladii Madiina marka waa arrin culus Nebigu calayhi salaatu wasalaam marka taladii buu dadka soo dhex dhigay.
ayay gashay.
Wuxuu yidhi waa ciidankaasa inagu soo socda, weerarka culus baa inagu soo maqan, magaalada Madiina sidee baynu u difaacnaa? Laba ra'yi baa meeshii ka soo baxay. Ra'yi waxay yidhahdeen magaalada Madiina inagoo ku dhex jirnaan difaacaynaa. Ra'yigaas rag odayadii magaalada Madiina u badan baa qabay, nebigaa ka mid ahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka annaga magaalada Madiina marka nala soo weeraro weligayba dhexdeedaanu ka difaaci jirnay, markaan ka difaacnana waanu ka adkaan jirnay bay yidhahdeen.
Marka ayaanaan magaaladii ka bixin.
Yaanaan ka bixin, waan yarnahay, taageeradii baynu haysanaa, dadkeennii baynu dhex joognaa halka aduu marka waxay keenayaan ra'yigooda waxyaabaha xoojinaya, sababaha inuu saxsan yahay keenaya ayay sharxayaan.
Ay sababihiiba ayaa jira. Ah.
Qolo kaleeto oo saxaabadii ka mid ah, dad reer Madiine ka mid ah dabcan, waxay qabeen in magaalada Madiina laga baxo, banaankeeda la tago.
Si aan dee hal Aha.
Dhallinyaraa u badnayd marka. Markii la eegana majority-ga iyagay ahaayeen.
Ayay noqdeen.
Iyaguna marka sababaha ra'yigoodu ku saxsan yahay bay keenayeen, oo bannaankaynu joognaa, waan ka dhex baxsanay xaasaskii iyo caruurtii, marka halkaa dhibaatada ina gaadhaa xaasaskii caruurteenii dhibaatadii kuma dhacayso, yacni sababay sheegeen.
Way ka badbaadayaan.
Laakiin dhanka iminka inaga khuseeya waxa weeyaan ra'yiga dhahaya magaalada gudaheeda difaaca ha laga galo, rag odayaalaa qaba, Nebi Maxamed baa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam, tira ahaan waa laga badan yahay, magaalada dibaddeeda ha loo baxo, dad dhallinyaro u badan baa qaba.
Dhalinyaro
Nebigu ra'yigaas lama saxsanayn. Markuu eegay dhankii loo badnaa nebigu calayhi salaatu wasalaam dhankii loo badnaa buu qaatay. Wuxuu gooyey marka in magaalada dibaddeeda loo baxo oo halkaa magaalada laga difaaco.
loo baxo. Waan gartay.
Dagaalkii Uxud baa dhacay.
Mhm.
Muslimiinta dhaawac weyn baa soo gaadhay, tiro saxaaba yaa laga diloo ka shahiiday, dhaawac kalaa soo gaadhay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Dadkii dhaawacu gaadhay nebigaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam, xilli xilliyada ka mida wuu dhintayba, la baahiyeyba.
Mhm. Mhm.
Marka dhaawac culus baa soo gaadhay.
Mhm.
Markii dagaalkii laga soo baxay, waxyaabaha markaaba la isweydiin karo, nebigu in bannaanka la qabto ma jeclayn, laakiin dhankii loo batay buu raacay. Odayadii ruugcadaaga ahaa badankoodu in magaalada gudaheeda la joogay ee bannaanka may jeclayn.
Ay doonayeen. Aha.
Bannaankii loo baxayna dhibaatadanaa dhacday.
Ah.
Markiiba waxaa la fili karaa marka in la yidhaahdo taladii wadatashigai waa la eeday, yaan loo noqonin, maadaama la eeday oo dagaalkii dhibaatadaas inaga soo gaadhay, yaan wadatashi dambe loo noqonin.
Waa lagu waa lagu Aha. Mhm. Yaan majority yaan marka dambe
May waxaan dambe yaan wadatashi dambe loo noqonin, meeshan odayadan iyo intan ruugcadaagun hala qaato, laakiin dadkii oo khalaas halkaa waxba.
ha wadwadaan
Aayado qur'aana marka dagaalkii Uxud ka soo degay.
soo degay. Mhm.
Aayadaha sababta Uxud ku soo degay way badnaayeen oo dabcan dhinacyo fara badan bay dhacdadu ghaswatu Uxud ay lahayd, oo sababtii haziimada keentay ama dhaawaca keentay iyo waxyaaba la mid ah ayaa ku jirta oo ay aayaduhu ka hadlayaan.
Aha. Mhm. Mhm. Nimankii buurta ka soo dhaadhacay ee
Laakiin nimankii iyo haa wixii rumaadii muxuu ahaaye fallaadhaha haystay.
Mhm.
Marka laakiin dhanka inaga khusaysaa waxa weeyaan waxyaabihii aayad waxaa ka mid ah washaawirhum fi lamri.
Fil amr.
Nebiga calayhi salatu wasalam waxaa la amray inuu la tashado.
Inuu la tashado. Waanuu la tashaday markii horena uu la sii tashaday.
Markii hore waa la tashatay, taladii waa la eeday, hays odhanin arrinkas ayaa arrintaas iyayna mabda'aas kaa leexinin.
Ha. Dhacdadaas yaanay ha kaa leexina, taladu seedi weeyaan.
Taladu waa sideedii mar kasta oo hawl la gelayo, washaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakal cala Allah.
Tala fatawakal cala Allah.
Markaad go'aanka gaadhaan calool adeyg ku dhaqaaji, calool adeeg baa laydinkaga baahan yahay, markaa labalabayn iyo looma baahna.
Ah. Ku dhaqaaji. Ah. Mm.
Marka taas waxayna tusinaysaa shuurada iyo wadatashiga iyo talada oo la wadaagayo tiir ka mida tiirarkii ugu muhiimsanaa ee ummadda iyo maamulkeedii ka dhexeeyey iyo xadaarada caalamka caalamiga noqon doonta ee muslimiintii ay ku dhisantay ee siiraduna ina tusayso.
Ayna tusayso.
Xaalad caadi aan ahayn ee xataa xilligii dagaalka la diiday in laga tago, xataa haddii jab iyo dhibaata iyo dhaawac soo gaadhay la yidhi maya, arrinkaa laga tanaasuli maayo.
Mhm.
Waa mabda' guud, waa mabda' asaasiya, waa tiir tiirarka nolosha ay ku dhismaysa ah. Marka waa qodob weyn oo muujinaya.
Mhm. Jazaaka Allah khayr, aad baad mahadsantahay Sheekh Mustafa, si qurux badan baad u soo dhigtay taladaana.
Muujinaya.
Waa waxa maanta xadaarad kasta oo jirta ama maaragtay wanaag kasta oo bulsha gaadho, waxyaalahay ku guuleysato waxaa ka mid ah tala wadaagga iyo in dee dadka ra'yiga wanaagsan had iyo jeer iyo ra'yiga qiimaha leh iyo dhinaca loo badan yahayba in la tixgeliyo.
Waxbaad adaaba hadalka ku watee, waxaad eegtaa adduunyada haddaynu qiyaasno xiliyadan inta aynu wax garanaynaba iyo taariikhdaba, Ummadihii wadatashiga ku dhisan, wadatashi iyo shuuro iyo ay yihiin, oo hoggaankoodu uu la tashado talada dadku meesha ay doonaysayna uu ku wado, horumar bay ku socdaan, noloshoodu horumar bay ku socotaa.
Mhm. Mhm.
Laakiin ummadaha kelitalisku iyo dictatorshipku way burburaan, ma cumriyaan.
Ay joogaan.
Ha.